Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 50 oo qaatay tababar la xiriira dhinaca shaqa abuurka iyo xirfado ay ku shaqaystaan oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyeena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabada lagu furayey shaqa abuur ay xarunta dhiirigelinta haweenka oo garab ka helaya maamulka degmada Kaaraan u sameysay ku dhowaad 50 dhalinyaro oo la baraya farsamada gacanta sida harqaanka iyo cunto kariska. Gudoomiyaha xarunta dhiirigelinta haweenka, Doctoresa Fartuun Axmed Cumar, iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaan Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo haweenka.
Maadaama gabdhaha muxuuaha muddooyinkii dambe aysan helin xirfado ku filan ay ku shaqaysan karaan oo la yiraahdo gabar wax ma qabsan karto, waxaan rabnaa aan u istaagnay gabdhaha inaan tusino inay wax qabsan karaan, in ay hormuud u yihiin bulshada. Waxaan rabnaa in ay gabar isku filan ee gurigeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda anfacda inaan soo saarna ayaan rabnaa.
Marka waxaa la rabaa in laga faa'iideysto dhallinyarada si wanaagsan. Iska fiiri cilaanka, sida harqaanka, sida raashinka loo karinaayo, ya xataa dharka sida loo rinjeynayo, sida khudaarta loo jarjarayo, sida la isugu daraayo, ninkii indhalaha u jeedo. Marka faa'iido tul faa'iido waaye.
Degmada Kaaraan, Cumar Meere Macow, ayaa dhankiisa sheegay in dhalinyarada iyo haweenka ay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in loo abuuro fursado shaqo.
In la bogaadiyo, la gacan siiyo, la garab qabto. Waad ogsoontihiin kaalinta weyn ee bulshada ay ku dhex leeyihiin gabdhaha iyo hooyooyinka intaba. Marka in la gacan qabto ayaan ugu baaqayaa, garabna la siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo shacab intaba. Annagana waxaa naga go-an inaan garab istaagno. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan tababarkan hadda furmaayo oo ay ii sheegeen dhalinyarada ilaa 50 dumar ah inay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii inay ka faa'iidaystaan, xirfadana ay ku bartaan.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax iyo Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud oo munaasabada ka hadlay waxa ay maamulka degmada Kaaraan iyo xarunta dhiirigelinta ee haweenka ku ammaaneen dhiirigelinta ay u sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa ambaan idinku boorinaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, inaad hawshiinna farxadda leh oo dadaalka oo horumarka sii lama laabtiin oo sii saddex laabtiin oo sii afar laabtiinood mar walba dadaalkaas wadiin si aan ku gaarno horumar guud oo lamida dalalka deriska nale iyo kuwa kaleba, si aan uga faa'iidaysanno ambaan uga ciil baxno.
Waxaan soo dhaweynayaa degmada Kaaraan, gaar ahaan Jabuuti. Gabdhahooda iyo dhallinyaradooda waxay ahaayeen horseedka degmada Kaaraan. Haddana waxaan jeclahay inay laba laabaan iyo aada u sii wadaan, hana ka faa'iidaystaana tababarkaasiito meel walba ama wax farshaxan ahaadaan ama waxbarasho ahaadaan, wax kastay ahaato, ka faa'iidaysta dhalinyarada iyo haweenkaba iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.